Titore, maanta waxaan rabnaa, insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan ku weydiino cudurka baabasiirka. Runtii baabasiirku maanta wuxuu noqday waxyaabaha dadka aad iyo aad u saameeyo. Mana jiro sidaan aniga is leeyahay markaas dhakhtar sidaadoo kale ah oo dadka waxa weeyaan runta u sheego oo dhaho walaalayaal maaragtay sidaan sameeya kan yeela. Dad badanoo waxa weeyaan oo page-ka oo ku xiran oo ka faa'iideyna waan arkay. Maanta waxaan rabnaa insha Allah horta cudurkaas iyo wuxuu yahay inaan noo soo koobto.
Ayib ustaadii, horta Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabtaadana aad iyo aad aan idin salaamaa. Si khaasan adiga waa kaaga mahad celinaa maadaama ikhtiraacan aad leedahay ama aad ka fikirtay mowduucan inuu bulshada u yahay mowduuc wax taro. Dabcan qof walba qaaciduu ku shaqeeyaa. Ani waxaa ii qaacida ee xadiiska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, man istataaca an yanfaca aqaahu falyafcal. Qofka idinka idinka mida walaalkiisa inuu wax taro awoodo ha sameeyo, yiri Nabi sal alay slam. Marka samayntii aan wadnaa maanta mowduuceena uu miiska noo saaran ama aa wax iga weydiisay, haddii aan ku dheeraadayna kolley un waa ay dhihi doontaa Axmed waa ku dheeraatay. Mowduuceena wuxuu yahay baabasiirka. Baabasiirka adduunku waxaa loo kala qaadaa external iyo internal. Inuu yahay mid muuqdo oo bannaanka yaalo, inuu yahay mid gudaha ku jiro. Baabasiirka haddii uu muuqdo dhibkiisa wuu la muuqdaa, wuu sahlan yahay. Markii uu qarsoon yahay waa marka dhibkiisa uu la qarsoon yahay. Mar dilaac uu sameeyaa, dhacaan iyo qoyaan iyo dhiig iyo malax iyo waxbaa ka soo baxo. Marna dilaac ma sameeyo, meeshii uu ku adkaadaa uu ku weynaadaa. Baabasiirkaas marka Macalin Axmedow, haddii la qalo, haddii la jaro, haddii la gubo, haddii la daaweeyo, haddii la sanceeyo Sanca Soomaali, waa un kii soo laabto. Sidiisaba meel ma aado. Qofka bini aadanka inta uu saxaroonaayo baabasiirka waa joogaa. Waxaa lagu kala duwan yahay, qofna wuu ku kacaa, qofna kuma kaco. Calaamado oo lagu garto marka uu leeyahay aa jirto baabasiirka, sida qofkii inay cagaha gubtaan, jilbaha inay xanuunaan, dhabarka inuu xanuuno, qoorta inay xanuunto, madaxa inuu xanuuno, subaxii markuu soo kacayo inuu caajis fara badan ka sheegto, xanaaq fara badan, isbeddel xagga dabeecadda in lagu arko, abateedkii iyo cuntadii oo kale inay ka xiranto, qofka dalcad yar markuu fuulo xoogo yar socod sameey oo isdhaho inuu neeftuuro oo huufo. Markuu dhakhtar tago baaritaano isku sameeyo, dhiigag iyo saxaro iyo kaadi iyo wax walba laga baaran, la dhaho waxba ma qabtid, 100% nadiifaa tahay. Sidoo kale qofkii marka uu cuno cuntooyinkan qalalan sida jikinka, jibsiga, hambeegarka, alaabahan McDonaldka la cuno dhan, haddii uu cuno uu iska ilaaliyo cuntada qaniga ahayd loogu tiragalay si natural qofka inay suuliga u geyso, hadduu iska ilaaliyo, hadhow markuu saxaro oo isdhaho saxaradiisa waxaa soo raacayo dhiigaa soo raacayo. Saxaradii waxay keenay meesha inay xididadii wada bararaan. Saxaradii waxay keenay inay malawadki silac ay kusoo marto. Qofka marka hore waa inuu ka xisaabtamaa cuntada uu cunaayo meeshii ay soo marayso inay yar tahay, asoo og muruurkaas inuu ku xisaabsho sababta ay kusoo mari lahayd falkeeda inuu galo. Marka ustaadii, marka baabasiirka marka qaabahaas u kala qaybsamaa, dadka maanta dunida dul saaranna 90% way la nool yihiin. Badqabkeena wuxuu fiicnaa iyo culturekeena xilligii hore oo aan cuni jirnay cuntada dalaga dalka aan cuni jirnay, galleydeena oo kale canjeera aan ka samaysan jirnay, biyo badan aan cabi jirnay, soorta aan cuni jirnay, cambuulada aan cuni jirnay, suuliga markaan tagnana kiila kiila aan u dhigi jirnay. Intaas badqabkeena wuu fiicnaa. Laakiin markii cuntadaas qaniga ahayd laga guuray oo cuntaan oo qalalan loo leexday, qof walba waxay sabab u noqotay inuu xanuunkaas ka sheegto. Marka baabasiirka haddii la qeexo waa internal iyo external. Markuu physical noqonayo waa markuu gudaha intuu galo, saxaradii ay soo dilaaciso, bacteria kulul ay soo agmarto, dhiig ama dhacaan ama uu keeno, markaas waa markuu physical noqonayo. Falyatafadal marka.
Insha Allahu doctore, waxaan rabaa dhowr su-aal halkan igu qoran. Su-aalahaas waxaan rabaa insha Allahu in dadka i daawanayana ay wax badan ka faa'iidi doonaan muuqaalkan gaaro. Waxaa weeyaan su-aasheeda ugu horeyso, qofkan wuxuu leeyahay waxaan qabaa geedka la leeyahay baabasiirkan qabaa, waxaana igu dhacay hami yari. Markaan musqusha galana waxaan dareemaa Inay waxa weeyaan uu dhiig iga imaanayo, si aan markaas waxa weeyaan barar aan dareemayo, maxaa igula talin lahayd?
Okay, su-aal fiican waaye. Inta badan way dhacdaa oo qofka markii uu cuno subaxii canjeero qalalan, duhurkii bariis qalalan, habeenkiina baasto oo waxyar suugo lagu walaaqay uu cuno, subaxii markuu waaga baryo qofkaas inay saxaradiisa adkaanayso hubaal waaye. Saxarada markii adkaato fadhiisto uu dhaho, pressure xoogan iyo cadaadis meeshii uu saaro, sabab waxay u noqonay in meeshii saxaradii dhiig uu soo raaco. Dhiigga markuu arko qofka inuu stress ka qaado, uu dhaho, "Wow, saxaradii dhiigaa soo raacay," oo walwalo, dareenkiisii iyo wixii markaas hormoon ku tacalluqay iyo kacsigiisii wax dhan inay low noqdaan. Waxaana sabab u noqonayo malawadka waxaa maraan xidido badana maraan ku tacalluqo, qaar ka mid a dareenka ku tacalluqaan. Xididadaas marka haddii cadaadis iyo pressure oo gudaha kasoo fuulo, way adkaanaya qofkan testosteronkiisa iyo dareenkiisa inuu high noqdo. Tala marka maxaa igula talinaya qofkaas oo kale? Waxaan kula talinaa inuu isticmaalo spinachka ama koostada iyo baamiyaha, cuntooyinkaas qolofta leh, digirta iyo salbukada, malabka iyo saliid zaytuunka, waxyaabahaas inuu aad u isticmaalo. Subaxii alisayida markuu hurdada kasoo kacana, inta uusan suuliga galin, uusan saxroonin ka hor, beeshin waxyar biyo oo qandaca inuu ku shubo, qaybta dambe uu geliyo, uu ku cadaadiyo, pressure uu saara malawadkii. Malawadka markuu biyahaas xoogoo qandaca uu arko cusbada leh, gadaal uu cararaa. Markuu gadaal u cararo, malawadka positionkiisa uu ku laabto, saxaradiisu jilcaan, suuliga uu galo, qaabkaas uu ku saxaroodo. Waxaan kaloo kula talinaa qofkaas inuu malabka biyaha ku qasto aad u isticmaalo. Waxaan kaloo kula talinaa inuu cuno baasha la leeyahay salbukada cagaaran. Salbukada cagaaran iyo saliid zaytuun hadduu isku darsado, ama anaga saliid macsaraha heli karnaaba, saliid macsarada waa number one waaye. Hadda waxyaabaha Soomaaliya aan ku noolnahay oo ammaan naga mudan saliid macsarada ka mid ah. Saliid macsarada lafaha iyo calciumka iyo barnaamijyadaas iyo malawadka iyo saxarada qaabkay u jilcinaysa iyo qaabkay soo marsiinayso lama gaari karo. Dadka waa aragtay macsarada iyo muufada isku jabsanaya, say kaaga caafimaad badan yihiin, kaaga orod badan yihiin. Xataa markii waa la sheekeynaa la dhaho, energy waxay haayaan 100% oo active. Marka haddii marka dhibkaas uu qabo qofka, intaasaan kula talin lahaa.
Su-aasha labaad ku weydiina waxay tahay, qofkan waa qof xoogaa waxaa moodaa wax iska baarayo. Wuxuu dhahay, waxaan markii aan socdo oo kale waxaan dareemaa inaan neeftuuro, inay lugaha ay huraan, inuu korka i huro, in mararka qaarkood saxarada ay dhib igu noqoto, mararka qaarkoodna caadi aan noqdo, mana arkayo wax buuran oo aniga waxa weeyaan aan iska dareemayo, mana arka dhiig. Maxaa waaye?
Internal hemorrhoids Allah waa baabasiirka gudaha, biluqa alcarabiya albawaasiir addaakhiliya. Baabasiirka gudaha ku jiro ma ahan qofka wuxuu arki karo, ma ahan qofka waxay hindhihiisa qabanayaan, ma ahan wax kuusan oo muuqdo, laakiin calaamadaha uu sheegay sida inay cagaha gubanayaan, inay lugihii xanuunayaan, inay jilbihii xanuunayaan, in markuu socdo neeftuur uu dareemayo, waa calaamadihii internalka gudaha. Baabasiirka markuu gudaha yahay oo calaamadahaas sababaa qofkaasoo kale. Marka waxaan kula talin lahaa waxyaabaha macmacaanka, maaragtay, wax walboo sokor leh inuu iska yareeyo hadduusan dhaafi karin. Hadduu dhaafi karana way fiican tahay si hurka ugu yaraado.
Su-aashaana waa waxaa u malaynaa qof fadhi badan inuu yahay. Wuxuu dhahay, maalintii waxaan fadhiistaa ama aan fadhi igu qaadataa ilaa 5 saac, 6 saac, waqti yar ma ahane. Sidaa daraaddeeda waxaan dareemaa xanuun makaanka saxarada ay kasoo baxdo, xanuun ayaan ka dareemaa, nabarna iguma yaalo, saasoo kale barna malihi. Maxaa waa waxaas? Ama jeexjeexdin waxyaalahaas amaan dareemaa.
Malawadka wuxuu la xanuunayo dhib ka jira waay. Hadduusan dhib ka jirin xanuun ma jiri lahayn. Maadaama malawadka oo dhib ka jiro, oo marka waxay dhahdaa Soomaalida, meesha bugto iyo fartaa is og, meesha bugto iyo fartaa is og. Meeshan way bugtaa, fartii mar walba si soo socoto way imaanay. Malawadkan marka wuu bukaa.
Sidiisaba baabasiirka waxaa kacsho ama baabasiirka wuxuu ku kacaa kathratu ljuluus, fadhiga fara badan, wa kathratu ljamaac, galmadoo fara badatay, wa qilatu tacaam, iyo cuntooyinkan oo marna la yareysto marna cunto qalalan la isticmaalo. Saddexdii asbaab mid kamida wuu xusay. Ileen kathratu ljuluusa laga hayaa sooma, waqti dheer oo fadhiyaa ninkan ama nin shaqaala meel ka ewaayo, suulka meel soo saaraayo, subaxii soo u fadhiista, waxaa laga yaabaa ilaa iyo galbihii inuu fadhiyo. Subaxii 1 sac ninka meel fadhiista, galab 11 sac ka kacay, ama inuu darawal yahay oo mootobajaaj uu ku xamaashabo. Mootobajaajta ninka ku xamaalanaya maanta dhan godow galaa waa ka baxaa, godow galaa waa ka baxaa, godow galaa, maanta dhan oo la leexinaa baalkii malawadkii, maxaa gaaraya? Dhibaataa gaarayso. Ma fahante? Shalay waxaan jeclahay inay khamiis ahayd, wiilaan computer saarnay, waa wiil lagu dhahay baabasiirka hadduu ku dhibay toona xerag yar lagu xiraa, waa la geliya, waa lagu seexdaa. Malawadka meesha saxarada ay kasoo bixayso toon iska geliyey, toonta cuntada aan ku darsano oo aad taqaanid kuleelkeeda, oo nebiga dhahay sala Allahu calayhi wasalam: man akala thawman aw basalan, qofkii cuno soon toon ama basal, falaa yaqribanna masjidana walaa yusalliyanna macana, yousan masjidkana u soo dhowaanin, micigeena yousan salaad kusoo dukanin. Basashaas iyo toontaas kuleelkeeda aa og tahay intuu isticmaalay oo xerag yar ku xiray ama dun yar oo ku xiray oo malawadka meesha saxarada ay kasoo bixayso dalaq siiyey, wuuna ku seexday. Meeshiyaa marka waxay samaysay dilaac, kuleelkii iyo huurkii iyo xanuunkii oo u adkaystay, meesha dhaawacay noqotay. Shalay noo yimid marka wuxuu yidhi: niyahow, baabasiirkaas ahaa mar kombyuutar gudaha la saaraa jiro, kombyuutarkii aan gudaha ka saarnay, waxaan aragnay meeshii dhanba inay boog tahay, maxaa isticmaashoo samaysay? Marka su'aalaan weydiiyey, markaasuu wuxuu yidhi: niyahow, toontaasaa lagula taliyaan geliyey. Markaas waxaan dhahay: haw, caqligaaga soo ku keenay meel yaroo jilicsan oo qoyan oo n ah inaanta toon geliso aa ku seexato ee nabarkay qarxinay, nabarka haddee qarxiso ka waran, fashfash kale iyo dhacaan kale iyo qoyaan kale iyo meesha wareega kansar haddaa ka qaada ka waran. Meeshaas marka meel yaroo jilicsan waaye, hadday bugto sabitaan iyo tuugtuuga lagu xaliyaa iyo kareem iyo sibooste iyo walaalnimo ma ogiye, xoog shaqo kuma laha. Haddaa xoog la fuusho waa wax adiga kaa jeeban. That's why marka qofku wuxuu ku qasban yahay haddii meeshaas oo dhibaato ka arkay, dhakhtarkiisa ugu dhow inuu la tashto, dhakhtarkiisa ugu dhow inuu la xiriiro, barnaamijkaasna uu kala tashto, taladaasna uu ku sameeyo ficilka dhakhtarka uu faray.
Kan waa tala jeedin waaye caam dhammaan walaalaha su-aalaha isoo weydiiyeen, maadaama dadka isoo waa su-aalahan insha Allah barnaamijkan taxana wuu noo noqon doonaa biidni illahi albaari. Doctor Axmed insha Allah dhowr mar su-aala waa weydiin doonaa. Waxaan rabnaa marka inaad na siiso talo si yani tusaale oo kale qofka baabasiirka qabo waxyaabaha oo ugu easy ah uu sameyn karo oo waxa weeyaan saxariisana jilcin karo, qofkana caafimaad uu ku helaayo, hamigiisana qofka uu kor usoo noqonayo.
Talo mise wax kale?
Talo insha Allah.
Horta ustaadii aadaa u mahadsan tahay sidaa u keergaraynayso ama aa u jeceshahay shacabka kugu xiran, ayadana maasha Allah waa arrin ku dayasho mudan. Waxaana leeyahay waa arrin fiican. Talo quseyso haddii laga hadlo xanuunkan la leeyahay baabasiirka. Baabasiirka qofka rabo inay kala badbaadaan ama qofka la nool inuu si macnawi ula noolaado qofka rabo, waa qofka xafiiskiisa markuu aadayo barkin u qaato, kursiga uu ku fadhiisanayo barkin iska xijiyo. Anaga markaan galaaska dhiganaynay aan wax baranaynay, kursiga waxaan saaran jirnay ileen macalinkan 3 saac kula joogaa, kan kalena 3 saac kula joogaa, laba macalin meeqay kaa qaateen? 6 saacadood. Waa la soo dugtay salaad duurka, waa la soo qaday, waa la isku soo laabtay, laba macalin kale 6 saacadood ay kaa qaateen. Maalinkii 12 saac oo toosa ma tahay, afar macalinaa joogtaa. Macalinkan 3 saac waa xisadiisa, kana 3 saac waa 6 saac, gelinka dambena 6 saac waa 12 saacadooda waxaa kaa qaadata laba macalin. Marmarka qaarkiisa hal macalin waxaa laga yaabaa inuu 3 saacadood iyo abaf uu ku jiro. That's why marka kursiga aan ku fadhiisana waa alwaax, adigana ardayaa tahay, barkinta waa wada jirna. Marka sida aan laptopga iyo aan boorsada ugu soo qaadanayna markaan galaaska soo aadayno, boorsada inuu dhex jiri jirta isbuunyada. Qofka marka inuu ka bilaabo fast inuu iska dhigo kursiga uu ku fadhiisanayo, inuu iska xijiyo isbuunyo. Isbuunyada markuu kursiga iska xijiyo, inuu dhaqan iyo caado ka dhigto inuu cuno wax saxaradiisa inay jilcdo sabab u noqonayo. Qudaar meel walba ay ka imaato, ukunta Inuu isticmaalo salbukada, digirta, qamadiga, galleyda, soorta, mishaariyada, canjeerada dabiiciga ah, qamadiga canjeerada laga sameeyey, muufada, macsarada, saliid zaytuunka, malabka, nafaqaadkaas inuu cuno. Nafaqaadkaas qofka haddii isticmaalkooda oo joogteeyo, waxaa hubaa leh asiga iyo baabasiir inay kala meel mareen. Mithaal yaraan ku siinaa marka. Waagii hore dabcan anaga waxaan ahaan jirnay ciyaal bakaaro. Bakaaraha waxaa ku oolaan jireen makiinado lagu shiido galleyda. Guri weyn waxaa lasoo dhigi jiray loor galley. Baasta lama keeni jirin, bariisna lama keeni jirin. Loorkaas galleyda ee habeen walba waa la qaadi jiray, waxaa la geen jiray makiinadda, waxaa laga soo samayn jiray cajiin. Cajiinkii guriga markii la keena, dhegteeda waxay ku dhici jirto aan xasuustaa inay dhihi jirto hooyo, bakeeri dabadhuubka oo waxaa ku dartaa oo bure. Burkii meeqoo noqday? 99% markii loo qaybiyey hal ka midoo noqday. 99% muxuu noqday? Galleydii noqotay. Galleydii anta laga qaso, cajiinka laga sameeyey, aa subaxii canjeero laga sameynaa. Hindhaha markaan soo kala qaadnay intaana dugsiga aadin, waxaana la siin jiray, Allah barakeeyey, caafimaad iyo cimri dheer Allah ii siiya, hooyo kale subag buure waxay noogu dari jirtay canjeeradaas naturalke. Laba xab markaan cunno aan dugsiga aadi jirnay. 9-ka ama 3 saac subaxnimo markii dugsiga quraacdana loo soo daayay aa imaano, canjeeradii oo maraq leh aan cuni jirnay. Duhurkii ciddii dhaqaale haysato sooray karsan jirtay, ciddaan dhaqaale haysaninna isla canjeeradii ay ku ceshan jireen. Habeenkiina guri walba oo magaalada ku yaalo waxaa online ka ahayd cambuulo, ama digir iyo bariis ha noqoto, ama digirtii waaweynada bebeeshada dhihi jiray ha noqoto, ama misir ha noqoto, ama falfaliir ha noqoto, ama salbuka ha noqoto, ama qamadi ha noqoto, ama galley ha noqoto. Cid walba tabarteeda, dabaqad walba nolosha ay ku nooshahay aa cuntadaas lagu samayn jiray. Waaga markuu beriyo qofka inuu saxaro raadiyo uma baahnayn, saxaro inuu raadiyo uma baahnayn. Suuliga markuu tago horuu ka dhigaa iyadoo kiilo kiile. Mar allaala markuu saxaroodo, saxaradaasna ay baxdo, qofkiina biyo cabista lama faraynin. Waa nin subaxiina canjeero qamiira cunay, duurkiina soor iyo galley isku taakeeyey, habeenkiina cambuulo cunay. Qofkaas biyo cab ma u baahnayn dhakhtarka inuu dhaho. Bal dhaqaatiirtii iyo isbitaallada way yaraayeen, ma fahamte? Maanta waxaa dhaqaatiirtii isbitaallada badiyey, xanuunkaana badiyey, dhibaatadaana badiyey, ka guurista laga guuray cuntada naturalka ahayd, guuristii loo guuray cuntadan kiimikaalka. Subaxii canjeero lastiga camal u kala jiidmaysaa la cunay, ama dadka qurbaha jooga quraac yaroo ismaraysi islaysi isku dhufteen horey u carareen, dadkii kale oo dalka joogeen canjeero oo bur ka buuxay cuneen, duhurkii bariis iyo baastaa la cunay, habeenkii bariis iyo baastaa lagu casheeyey. Intay soo maraya marka saxaro jilcan, testosteronkana goormuu hawada naqana? Waxa ugu horeeya testosteronka hawada u qaado waa hilibka gaduudan iyo kalluunka iyo biyaha badan. Saddexdaas shayna qofka inuu badsado intaasaan kula talinaa, intaasaan leeyahay aan keer garayno, aan meel marino.
Doctor, aad ayaa umahadsan tahay marka hore iyo mar doctor, aad ayaa umahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaad. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Axmed Cali Nuur oo ah dhakhaatiirta gobolka Banaadir ka shaqeyso, xarumahana ku leh. Doctorka maanta waan kaaga mahadcelinaa kolka hore waqtigaaga quruxda badan aana siisay. Waxaa kaloo kaaga mahadcelinaynaa ani iyo daawadayaasha sida wanaagsan wax nooga jawaabtay. Walaalahan jeclahay, kulley mar walba waxaana jeclahay inaan idiin soo gudbiyo barnaamijyo wanaagsan, faa'iido idin leh, adduunkiina iyo aakhiradiina insha Allah wax idin tarayaan. Insha Allahu tutorkana markii koowaad mana noqonayso, insha Allahu dhowr marna su-aal waa weydiineynaa. Qofkii rabo inuu su-aal weydiiyo insha Allahu isbuucii, qofkii rabo su-aal inuu weydiiyo commentiga noogu soo qoro insha Allah. Commentiga ayaan kasoo qaadan doonaa, halkaas ayaa insha Allah kusoo qorayaa, kadibna su-aashii oo caadiga ahayd ayaan weydiinayaa, kadibna insha Allah halkaas ayaa kala soconaysaa. Walaalaha i daawanayo, adiga oo i daawanayo, haddii aad kamid tahay asxaabtii hore noola joogtay, like-ta iyo share-ta naga hilmaamin. Hadday tahay marka kugu horreysay aana soo booqatayne, hadda waxaan ku leeyahay ha hilmaamin inaad subscribe saarto, ciwaankana aan kusoo biirto. Waxaan saarannahay wadadii aan ku heli lahayn 100,000 oo walaalo ah.